Mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaanka Hogdugaag oo qeybka deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, waxayna halkaasi xarga uga jireen ceelbiyood ay iska kaashadeen hay-ad maxalli ah iyo maamulka degmada Cadaad. Qaar ka mid waxgaradka deegaankaasi ayaa sidaan sheegay.
Ceelka ceelbiyooda yeelatay hadda ka hor aysan lahayn, baahi badanna deegaanka u qabay, Ilaahay baa noo keenay. Ceelkaasu waa qodmay, waa hagaagsamay, waa fiican yahay. Waxa la dhihi kara waa ka dhiman yihiin, ilaaba ilaa waxaa laga arkaa biyogelin. Wax kale oo matoorliiha kama dhimana, biyogelintaasaa ka dhiman. Ayaduna insha Allah wakhtigeedaa la heli doonaa daclaf noo galo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa sheegay in ceelbiyoodkan waqti badan maamulka degmada ay ku bixiyeen, islamarkaasna ay ka faa'iideysteen dadka deegaanka.
Siida intaba oo runtii oo shaqo tayale meeshaan ka qabtay, intaba u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka deegaanka oo iska xil saaray in mashruucaani uu fulo, oo intii uu mashruucaani shaqaynayay kamariga iyo hay-addaba garab taagnaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xildhibaanada deegaanka iyo maamulka degmada qaybahooda kala duwan maanta halkaan nagala soo qayb galay. Si gaara waxaan u mahad celinayaa musharax Diiwaan oo garabkayga taagan, oo ah musharax guddoomiyaha degmada Cadaado. Musharax iyo xildhibaana, kusoo dhowaada deegaankan dhibaato fara badana ka jirtay oo ah dhinaca baahida. Ilaahay fadligiis maantay waa laga baxay barnaamijkaas. Wixii ka dhiman oo biyogelinana insha Allah annagaa raadinayna oo ballan qaadayna inaan raadino oo cid kastoo qusayda la kaashano insha Allah. Biyogelintana waa la heli doonaa maanta markaan laga bilaabana.
Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Geesi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug, deegaan ahaana ka soo jeeda dadka deegaanka, ayaa sheegay.
Maanta waxaanu joognaa Hogdugaag. Hogdugaag waxaa laga qoday ceel biyood kuwii hore oo aan arki jirnay ka taya badan oo ka guryo badan oo ka soolar badan oo ka matoora badan. Waxayna ku heleen reer Hogdugaag isku duubnida iyo wanaagga iyo qaabka ay ku raadsadeen. Haddana uu kula shaqeeyey maamulka degmada Cadaadood uu nagala joogo hadda guddoomiye Tootoole. Mahadcelinta waxaan kaloo ku sii darayaa hay-adda ceelkan qoday, IOM, oo si wanaagsan ceelkan ugu habaysay bulshadan. Intaas kadib, reer Hogdugaag muddo dheer ayay biyo la'aan meeshan ay u joogeen. Hogdugaagna sidaa aan sheeko ku haya maahan magac dhow hadda baxaye, magac hore weeyaan oo jiri jiray, balse ceel biyood aynan helin. Waxaan marka rajaynayaa ceel biyoodkan Hogdugaag laga qoday bulshada reer Hogdugaag wax badan inuu u qaban doono, noloshay ugu fiicneedo ay helaan ay tahay. Waxaan kaloo hadda Hogdugaag ku arkaa iskuullo waxbarasho iyo waxyaabo badan oo maaragtay reer Hogdugaag bulshada ah ay isku taxallujiyeen.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.